Kulankani oo lagu lafaguri doono mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay daneeyayaasha mashruucani oo isugu jiray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, qorsheynta, biyaha, howlaha guud, qaar ka mida guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka uu ka socdo mashruucani, guddoomiyaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha taageera mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Duqa degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo injineer Jiciir oo ka socday xafiiska JPLG-ga oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Kulankan aynuu joogno ee guddida farsamo ee maamul daadejintu waa kulankii 19aad oo muddo 2 cisho ah ka socon doona Boorama. Kolley waxaa lagu lafaguri doonaa waxyaabo fara badan oo khuseeya maamul daadejinta, adeegyadaas oo adeegyo dowladda dhexe ay daadejisay oo loo daadejiyey maamulada degmooyinka, ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo adeega biyuhu.
Marka hore waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gobolka Awdal, doorashada aad doorateen in shirkiina halkan lagu qabto. Mar labaad waxaanu idinku hambalyaynaa hawsha aa u haysaan qaranka. Cid idinka mudanoo agaasimayaasha guud iyo maaradii dalkaa tiine idiin dhaafaysaa ma jirto. Inay hawl wanaagsan ka qabataan baa aanu filaynaa, dariiq wanaagsanoo aynu ku wada shaqayno maamulka loo daadejina noo jeexdaan.
Hadda goorta muhiimkiina waxa weeye dadkan waxaa la barayaa xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Marka intaasaan in brief, maadaamaanu cusubna aan markii hore iloobay, sidaasay aan maxayday aynu iskaga bilaaban doonaa ajandeenii.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta, howlaha guud, biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona ka waramay barnaamijkani.
Runtii kulankani waxaan odhan karaa waa kulan muhiima. Waxaanu ka mid yahay kulamada ee sida weyn looga arrinsado ee howlaha la qabanayo, howlaha qabsoomay, waxaan qabsoomin iyo waxa la doonayo in mustaqbalka la qabtaba. Marka laga hadlayo degmooyinku iyo wasaaradaha qaarkood waxay isla fahmeen muhiimadda ay leedahay decentralizationka amba maamul daadejintu.
Marka labaad waa dhownahay magaaladii Boorama, waa ku dhownahay. Wixii shaqa ah diyaar baynu nahay, wixii maamul daadejina diyaar baynu nahay, wixii briefing iyo shaqo qabasho ana diyaar baynu nahay.
Annagu markaan nahay wasaaradda qorsheynta, JPLG sababta aan aadka ugu taageeray waxa weeye waa projectka aadka ula xidhiidha visionka qaranka, waayo visionka qaranka wuxuu ka hadlayaa dadka in la barwaaqeeyo, dadkuna inay hodan noqdaan. Marka siday ay labadaa u noqdaan waa project labadaaba contribute garaynaya.
Waan faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno shirkan runtii muhiimka lagaga tashanayo qorshaha maamul daadejinta. Ka wasaarad biyo ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybteeda ka qaadanay insha Allah in la daadajiyo, waayo waxaynu ognahay biyuhu heerka ay kaga jiraan nolosha bini aadanka ama noolahaba.
Marka aynu ka hadallo mashruucan, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda, ee xataa aan ahayn in serviceka la qabtee ay tahay in cashire laga barto. Marka runta laga hadlayo, in cashire laga barto. Marka kulli waxaan ku boorinayaa cid kastoo ama hay-adaha caalamka ha noqoto ama inageenan farsamayaqaanada ha noqoto, mar walba inaynu xoojinno institutionka, inaan u dhisno, u dhigno sees adag.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.